Dalkeennu waxa uu wajahayaa abaaro xilliga jiilaalku xaalufiyey, fatahaado dalagga baabi'iya xilliga roobka, cimilo aan la saadaalin karin iyo isbeddello joogto ah oo halis geliyay nidaamka cunnada iyo beeraha. Wasaaradda Beeyada iyo Isbeddelka Cimilada oo ka duulaysa xal u helista arrinkan ayaa go'aansatay inay dunida u bandhigto xaaladda adag ee isbeddelka cimiladu ku sababay Soomaaliya. Shirka isbeddelka cimilada ee Sharmashiikh waxa uu ahaa fursaddii ugu habbooneyd. Soomaaliya waxay soo bandhigtay dhibaatooyinka isbeddelku cimiladu ku hayo. Waxay miiska soo saartay xalal waara oo loo wada riyaaqay.
Climate mitigation and adaptation strategies and plans need to be rapidly implemented in Somalia to safeguard the lives and the livelihood of our most vulnerable citizens.
Waxay coddar ku sheegtay in Soomaalidu u dhibaatoonayaan dhibaato aysan iyagu geysan. Waxay dunida ka codsatay in laga taageero ka soo kabashada dhibaatada isbeddelka cimilada, sida maalgelinta nidaam cunto oo waara, u adkaysashada aafooyinka.
It's something that we didn't figure out, we didn't knew, and the people of Somalia didn't know was the climate change, how is it going to be impacting Somalia.
Climate change is a reality. 7.2 million people are under drought as we speak.
Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada oo kaashanaysa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa ay guda gashay kamira dhalinta kulamadii wadaxaajoodidii iyo heshiisyadii ay la gashay dowladaha iyo hay'adaha Soomaaliya ee ku garab istaaga la dagaalanka isbeddelka cimilada. Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya barwaaqo ah,